Sheekada baska noo sheeg. Baskee? Samboorlaha noo ballami. Mayarka saaxiibka waa noo ballam, waa noo ballam, saaxiibka waa noo ballamina, laakiin ma ogi inuu yeelayo. Videoga wuu arkay, videoga TikTok la dhigay wuu arkay, commenti uu ka bixinayay, uu saas indha uu soo geliyey, ma fahanteen? So haddii yeelo noo ballamina. Sheekada waxaan ku bilaabeynaa oo qarxi markii oo Soomaaliya la qaxayay, xilligii oo qax aan ku bilaabeynaa. Sheeko aad u dheer maaha, sheeko gaaban waaye, laakiin ii sheega sheeko kalena waxaa idin dhaa waa idinkaga sheekeynaya qarxi iyo sheeko kale. Ha, tareenka, ha, okay. Waaya tareenka maya niyo, laakiin labadaa sheeko way gaagaabihiin. Sheeko khatara oo waxaa jirta oo yar saaxiibkay ku dhacdaa raba inaa idinkaga sheekay, oo had sheeko waaliya guys, tanaa xoogaa ka shidan, kuwaas way gaagaabihiin. Tusaale ahaan sheekada oo qaxa waxaa dhacday xilligii la qaxayay, aaday u gaabantaa tan. Xilligii la qaxayay Burciidow waa ogeedeen, baabuur iyo waxbaa lagu qaxqaxay, moogtahay. Marka gaariga alaabaa laga buuxinaya, anaga waxaa ku qaxnay gaari indha tare camal anoo, mafahanta adi, oo familada dhanaa wax isku dadarsadeen. Marka anagoo dhalinyaro badana koraa kornano kabiinka meesha la dhahayo oo gaariga maaragtay meesha laga wadaayo kor wuxuu leeyahay kabiin oo lagu fafariisto wuu leeyahay no. Kabiinkaasaa saarneen aniga iyo miday kuu dhala dhahaan iyo waa badneen. Ilmihii kaloo yararka ahaa iyo wixiina gaari marka alaabtii laga buuxiyey, alaabtii aa la kor saaray. Suuqa xoolaha ka imaana Burcido, waxaa uqaxoonaa marka uqaxoonaa marko. Waa 2006dii dhammaadkeedii, toddobadii aa la geli rabaa. Waa soo baxnay. Markaa marayno Burcido maaragtay isheeg meesha Muqdisho looga baxa, isheeg Sarakuusta kasoo horeyso, Ex Control Afgooye, Ex Control Afgooye markaa marayno Burciidow, meesha waa la istaajinaya, checkpoint waaye, qolada shaaftay qaadanayaan. Waana la iska shakisan yaho markaas xilligaas baasha waa la isku tuhmayey. Koraa saaranaa marka anag bis ayadoo laisbaabaaraayo, koo kuu dhala midkay dhahayeen midaa saas noo fiiri, u dhaa wari hay u dhaa, moogtahay. Markaasaa waa la wada salaamano, haa camalaa lah. Markaasuu hadaluuna dhaani, hadalkaas si uma xasuustay, laakiin kuu dhala miday yidhaahdiinaa qoslano oo gaari nala saarna. Ahaha, askarigu wuu xanaaq, waraa maxaa ku qosla aa la yidhi, moogta suur afkeygaan ku qoslaa. Saa la yidhi soo deg, ballan waa inaa afkaaga ku oyse. Hadda Burcido mar haddii lagula degana baasha waa dhanaanta, ma faata, waa lagu xiraha, hadhow waa lagu soo daynaa. Kii ninkii qoslay inuu ooyuu bilaabo. Burcido xilligaas haddii lagu tuhmana waxaa halis ugu jirtaa brada in xabsi iyo balaa lagu geyni mudday qaadanay, ma faata. Ninka wuxuu bilaabay inuu dhaho yaa la iga tegi. Marka hooyadiisa aa gaariga qaybta dambe saaran, soo dagaala ninkii gaariga, askari wuu xanaaq, soo dagaala ninkii, hooya Xaliimo, hooya ha hooya Xaliimayna soo dagaala yiri, noo afkaa ku qoslaysay, waxaa ballan inaa ku oysida. Gaagi waa la dejiye. Meeshii anagoo taagtaa ku jirna oo ninkii haddana askarta qaarna qaara mitida Burcido ma yeelayaan xitaa noo cunuga hala daaya waxaas. Gaayga askariga waay, warkan waa ka tegaysiin dhaa, safarku yuusa idinka baaqan dhaa, baxa kan waa ka tegaysiin. Oo meesha xaalku isku cakiran tahay. Maamada miday qaraabo kore yihiin, Cabdibile ay saaran yihiin, aa meeshii soo maran oo ma fahanta, qaraabo kore ay yihiin maamada aa meeshii soo maray. Kii askartuna way istaqaantaa, askartuna si isku ixtiraamaan Burcido, baabuureyda iyo askarta iyo waa la is ixtiraamaa, ma fahanta. Kiyaa sidii maamadii gaayigii kala hadla, wuxuu dhaha sii daa, sidaa gaayigi lagu sii daa. Marka baabuurtaa daaya videoga baabuurta qaxaysa marka arkaa soo xasuusta. Sheekadaas ma aha sheekada rab inaan idinkaga sheekeeyo, sheekada aan rab inaan idinkaga sheekeeyo sheekadaa waa horta waxaan rabaa qurbaha, qaabka qurbaha inaa fahamtiinaan rabaa. Qurbaha kaaraa la codkayga si fiican ma loo maqlayaa? Si fiican ma ii maqloosin? Si fiican. Okay, waa la ii maqlayaa. Qurbaha kaararaa la kala xoqtaa Burciido, ma fahamta? Burciido, Burciida, qurbaha kaararaa la kala xoqtaa.
Gabdhuhu markay qurbaha ku wareeraan, qurbuu iskuma jiree, Yurubtaan ani aan joogo, ani waxaa idinkaga sheekeynaa dhan waa waxaan goobjoog u ahay, Burciido, ama sheekooyin la iiga sheekeeyey, ma fahamti? Qurbaha markii la joogo, gabdhuhu markii maaragtay oo diidmo ama sharci wax waayaan, kaarkooday xoqtaan, Burciido, kaarkooday marsadaan, ma fahamtay? Sidaas lamida raggu markay wareeraan waxay raadiyaan meelay ku kaarta baxaan. Yar saaxiibkee waxaa dhacday qosala wuxuu uga soo baxay Sweden. Sweden qosala uga soo baxee. Sweden marka aad diidmooyinkaagu kuu dhammaadaan, waxaa lagu leeyahay 4 sano soo tirso, 4 sano aa soo tirsane. 4 sano markay dhammaato ayaa kadib dib isku soo dhiibay, ma fahanta adi? Dadkuna kureejo male. Qof waxaa jirta waddankan hadduu qosol uga soo baxo ama waagu ku beriyo qaraarayo oo waddan kale iska dhiibayo, waddan kale, waddan kale iska dhiibayo. Dadna waxay aaminayaan waddankii koowaad hadday ka tagaan inaysan sharci helaynin, sow waddankii ku adkeynayaan. Xariifkan 4 sano uu waddankii u sabraya, Burciido, saaxiibadiis mar hala joogo, qolay qaraabayiin hala joogo, dad dulsaar ha ku ahaado, ayaa dhan xitaa joodariyaa dhulka u yaalo, dhalinyaro iskala dhacaya, ma fahanta adi? Dulsaar ku ahay. Afartii sanaa dhammaatay, dibuu isku dhiibay. Dib markuu isku dhiibay waxaa la dhahay: "Kiis cusub ma haysaa?" Waa may. Hadduu kiis cusub keenana waxaa la dhahaa: "Wixii hore aa noo sheegtay waxba kama jiraan." Haddii uu kiiskii hore isku dhiibana waxaa la leeyahay: "Kan horaa noogu sheegtay diidmo kale." Wa ninkii odaga ahay markuu dib isku dhiibay, wixii shala sheegay haddana diidmooyinkii laloo dhameeyey. Marka hadday rag rabtaa, markaa wuxuu isdhaa: "Burciidow, waa inaa kaarta baxdid." Xabadoo meesha joogto oo ayadiina yaaban, uu wuxuu rabaa asagana inuu ku kaarta baxuu ka cagatoosiyo, sababtoo 4 sano horuu dad dulsaar ku ahaya, dulsaar kale uma laabto. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay qoftan da'da ay waddanka isku dhiibtay ma jirto. Soomaalidu ayagoo waaweyn intay waddanka soo galaan ay Yurubta imaadaan ay da'yar isku dhiibaan. So da'da u qoran ayay sheeganaysaa, laakiin da'da u qoran caadiyan ma jirto, ayada way ka weynta. Dumarkana saa ogtihiin waxaa ku dhaco waxa la dhaho dhaqmaadays. Qaarkiina aan garanay dhaqmaadays waxaa laga wadaa gabarta markay caadadu ka dhammaato waa dhaqmaadays dee. Meeshii waa dry, Burciidow, 90-ga soo soco waa. Dumarkuna markay dhaqmaadayska noqdaan ama caadadu ka go'do waa markay ugu carcarsan yihiin, waa Burciidow, markaas waa markay ugu carcarsan yihiin, 90-ga soo soco waa. Qoftaan marka da'da u qoran iyo da'dii ay caadiga u jirta ismale. Haddii loo fiiriyo da'da oo Sweden ay u qoran oo markii hore da'yar isku dhiibtay, macnaha maba ahayn inay caado ka go'do xilligaas. Laakiin da'deedii saxda ahayd ma qarsamaysa tan tu beena waa dhaqmaadeys, waa isku dhamaatay xisaabta. Sweden markaas waxay bilowda sheeko ah Soomaalida o dhanaa markii si isku guurguursanayeen, dowladdu xisaabtii kor ka goosata, waxay dhahday: "Niyo dadkan sharciyo isku qaadooyaan." Soomaaliduna way ogtahay in Swedishkuna way ogyihiin inay Soomaalidu iscaawiyaan. So sheekadii waxaa laga dhigay dadku hadday isguursadaan, haddaa cunug uu meesha imaado in sharci la siiyo, laakiin hadday isguursadaan oo cunug imaanin waa lagu adkey jira, no, macnaha sharciga ma la siinayo, sababtoo hadday rabaa kuwo qaraaba ah laleey waa isqabnaa camal, waa isla joognaa si sharci lagu hela. Laakiin way og yihiin Soomaalidu ilaa inay isguursadaan maahan inaysan ilma iska dhalaynin. Xariifkaa meeshii joogaa, Burciido, habeen walba shiftiyuu galaa graveyard. Graveyard, Burciido, shift overnight. Ninkaa wuxuu isdhahoyaa geedkaaga waxaa kuu goya asaga ku ciilbax, Burciido, qarar basta miru biyuu ku shubayaa, Burciido. Meesha waxba kama soo socdaa, xisaabta waa isku dhammaatay, warshadaa waa musalifta, waxba ma soo saaraysa. Qarar qarar. Ninkii qoftana waa qof balaaya ka dhacdayo. Dumarka qaar waana idiin sheegay, dumarka markay da'daas jiraan carcar waaye. Dumarka qaarna, Burciidow, raaxadaada waxay siisanayaan, macnaha raaxadooda mustaqbalkaa dhaxtaa u baabi'inaya. Marka too kale habruhuna way sheekaystaanoo balaaya jirto. Too waxaa jirto koo cabtooya oo qabo oo cabtooya. Ragga qaarna, Burciidow, markay madaxa furtaan, madaxa waxaa laga wadaa macnaha geedkii, oo dhub iska dhigaan, jibaalay jebinayaan, isma ogo. Marka too saaxiibihiinay sheekaysteen, waxay dhahday: "Saaxiibkay markuu dhub iska dhigo, madaxa furto, odaga macnaha haddee dhul ilaahay macnaha, ma fahanta adii, dhowr hegtaroo ka dhex baxaa, ma fahanta." Waxay dhahday: "Naakeyga maa ii siisid? Keyga xoogaa stress ayo, sharci la'aanaa ku dhacday."
Labadii ninaa la isbaray. Gaay kale baashi ha baro, ha baro baashi. Gaaygan dhub uu iska soo dhigaa burciidu, derbiyadu buraasha caara caarada kor ku dhegan xitaa waa fufujiha. Waa la ninka asagana waxaasoo dhan wuxuu u sameynaa, waa wareeray. Wuxuu u sameynayaa bal horta meeshaan wax ka soo tuur, kadibna baalkaaga ha lagu siiyo. Saaxib meeshiisu u jooga, u jooga ninkii. Markay naagtii ay dhowr sano isqabeen, waxna ka imaala yihiin, asagiina wareero caddaaday, xataa ninkii HB-giisa loo noqday. Dumarka qaarna hadda burciidow haddaa ogtihiin, haddii kale dumarka qaar wayna kugu shubayaan, way kaa shubayaan. Dumarka qaarna way kaa shubayaan. Dumar waxaa jira cunto khatar iyo wax kuu habaynaayo oo mar walbaa dheeshidna, macnaha ma fahanta adi afkaa wax ku qabanaya, kuwana baahiyay kugu dilaya. Ninkaa waa wareeray. Gadaal dambe u fiirsayaa uu wuxuu ka ogaaday meesha inaysan waxba ka soo socon. Qoftaan ase xataa ma fahmi lahayn qoftaan macnaha gamekaa ma baaqanayo burciido. Wiigan xataa ma jirto baasha ii joogto, wiig kale xataa ma jirto, waa xanuunsanaa, baasha ugu soo socoto line up. Odaygii markii dambe xisaabtuu kor ka goostay, wuxuu dhahay: "Bilaahi soo dhawaaw, see wax u jiraan?" Macnaha ayadana xariifada ahayd waa mar macnaha roob u da'a burciido oo baahi goysay. Waxay dhahdeen: "Niyo lejanow, saasaa wax u jiraan, raalli noqo. Aniga xisaabteeda isku dhamaatay," dhahda. Ma fahamta adi caadababa igumaba dhacdaba, maxaa meesha wax ka imaadaanba. Gaagini wadnaha go'ay, waa ogyahay dee, waa hal bacaad lagu lisay. Wuu qaraar, wuxuu dhaha: "Saaxiibay, soo dhawaaw, anu nolola u baahan," u dhaha, "meesha mustaqbal kalena iima yaallo. Anu waxa kaliya aan wax ku heli karana waxaa meesha inay caruur imaato. Soo hadda meesha hadaysan caruur imaanayn, hadda walaashii waa mahadsantahay dee, anigana meeshii waa ku xoog iyo xarig beele, waxna kama soo socdaan. Anu hadda nololaa rabaa inaan abuurto, saana kuma jiri kari," u dhaha. Marka waa ku salaama. Ayadana dee ninkaa maray ay ka dhiigaysato waa haye dhahda lejano, hore u soco. Waa baxay ninkii, meelihii jooga marka waana xariifo, wuxuu samaynayaa isaga inuu kaarta baxaa ka go-an. Meelihii u sexsexday, meelihii u sexsexday. Tu kaloo single mother ah oo laba cunug ka wadata ha isbartaan oo gaari wadato. Waxay ka shaqaysaa meelaha dadka duqowshaha haayay ka shaqaysaa, ma fahamta? Xoogaa qanja fiicanna way qaataa, kiina waa ka wadataa. Tiyay isbarteen markaas. Marka Sweden baabuura waxaa lagu kaxay karaa leysinka Soomaaliga. U fiirsadaya, leysinka Soomaaliga aa baabuur lagu kaxay karaa Sweden yah. Leysinkii Soomaaliga ay u habaysay, gaarigii ay laheedna way wadaa, nambarkeedana wuu ku shaqaynaa. Waa ka xuma hadallada qaar inaan sheego oo Soomaalida ka fashilo, laakiin Sweden waxaa lagu shaqeeyaa number Ingiriiska xataa waa ka jirtaan oo qof sharcigiisa ku shaqeynaya. Marka ogaarkan waa xogaa wuxuu is yiri tii hore waa ka soo reysata, xisaab gadaalay ka dhanaanaa doontaa, iga degdegininaya qosala mar laa odag usoo bixi rabee. Gaarigiis gaarigeediina waa u dhiibtay, leysin waa u qaaday, guriga waa soo dejisay. Tii hore waa uga roontaa marka. Laakiin qoftan qurbaha laba cunugay haysataa, wiil iyo gabar. Marka ilmo kale inay dhasha ma rabto, waaba mudan tahaba 10 sano. Ilmo inay dhasho ma rabto burciyo dhaata inay raaxaysato. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War saaxib meelo kuleylaa jiro, kuleyl ma aqaa, kuleylka meelo ka imaadee. Hal mar suga, daaqada aan furana. Marka waxaa dhacday saaxiibka qoftii haddana way ka dhistay. Marka tan waxay uga fiican tahay tii hore. Tan nacfiyuu ku qabaa burcido, nacfiyuu ku qabaa. Ninkuu shaqaysanaya, tii hore ma shaqaynin, tan nambarkeedu ku shaqaynaya, gaarigeedu wataa, ayada meesha kale ka shaqayso wax kiya u raacdaa.
Wayna ka khatarsantaa tii hore. Cunto xataa markay imaato, fridge dhanay u samaysa ninkii oo fridge cunto loo soo geliyaa. Xoogaa nolol ahaan wuu soo bogsada gaayga. Fridge dhan uu leeyahay asiga keligiis, carruurtana fridge kay leeyihiin oo wax walba ugu jiraan, cuntana way u fadhisaa qofta, raashinay ka dhisaya. Marka meeshii jooga, marka dumarku markay ismudaan oo macnaha aysan rabin inay wax dhalaan, waxaa ku dhacaya caado wareeraa ku dhacaya. Caadadu waa u imaane, laakiin caado wareeraa ku dhacaya. Burcido baashi waa isgagafe, mar waa imaane, mar waa la weynaa, mar waa imaane, mar waa la weynaa. No bis meeshuu joogaa haddana 2 years kale, 2 sano tii ag fadhiyaa. Marka wuxuusa labada sano u dareemayn, wuu shaqaystaa oo kow. War qajajafta ma maqloosiin? Wax qajajaf iyo waxaas ma maqloosiin? Daaqadan furta, bannaankay lugeynooyaane. Kuwa haa soo qoraya, kuwa mayay soo qorayaan. Walaa qajajafta waa maqloosiin miyaa? Ha, Nasr qaali no ay dhahda. Nasr hadday dhahdo no, no waa kuwa maqaayada ay fiirsanayo, ma fahan? Maya, daaqadaa xiraa qajajafta haddii la maqlaayo. Ha, wallahi waa la maqlaya miyaa? Ha, okay. Kuleylaa jira saaxiibyaal, niyo waa qabowna waa lagu jira, waa yaabanaha. Ay, hadda aboosta umaleyna. Okay guys. Ma la maqlayn miyaa? Bacay ugu xiran miyaa? May, dhib male, dhib male, caadi, caadi, may, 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 caadi waa macnaa, waa isfahmaynaa. Xirteeda hay waalaan dhaaf. Fur daaqada, sheekadaa naga wasinaynan, fur daaqadii, xir daaqad ma ku jiri karna. Caadi, I'm good, I'm good, ma fahan? So sheekada iga was Bluetooth disc. Sheekada intee maraayni? Sheekada intee maraay? War caadi, daaqad ma furayne, daaqadda furha ku jirinine. Sheekada intee marsiinaa? Sheekada iga wasteen, wax dhintaa tihiin medio meedkiisa. Ha, okay. Marka 2 sanoo kale uu la joogaa, laakiin labadan sano ma dareemin, sababta hooyadiis biilu u dirsanoyaa, asi meesha waa ku ladan yahay. Qoftan dambe gaarigeeda wuu wataa, afarteeda nambar wuu ku shaqaynoyaa. Qoftiina caadadu waa u imaanaysaa oo asagu wuu shakisan yahay markaan, laakiin caada wareeraa ku dhaca qofti oo mar waa imaanay, mar waa goynay, isgafaa jiro. Xilligii ay ahayd ma imaanayso, maray kasoo dahay, maray kasoo hormare. Mis waa joogiyeen 2 sanoo kale bar qoftii ag jiifaa, waa yaabi. Waa asaga wuu iska shakiyey, wuxuu isleeyahay, niyo Burciidow, maxaa qaldan? Bis anoo oo fiilan ku soo wareeray oo socdo oo bixi raba aan gurigiisa kusoo dega. Marka wiil yariisoo Liibaan la dhaho aa joogay, sharawta Liibaan, inuu video arkaa laga yaaba, oo khataroo dhibkii ka bato, gabarta dhashay oo xariifa aa guriga joogo, oo xogaayna oo roon, laakiin ilmaha yariisa aqliga badan iyo gabar yariisa qolay labadoo degan yihiin. Qol kalaa computer iyo wax u yaalaa. Habeenkii qolkaas aniga iska seexanayay. Marka waa issoo raacna, marka gaarigeedii wataa, marka gaari waa isoo raacnay, gaarigii ugu wadaano. Marka wuxuu leeyahay, niyo Burciidow, aan marka reer Uganda ina ah wuu ogyahay no, niyo adaa Uganda meelahaas ka imaadee, niyo xagga haddaan taga ka waran camal no, niyo dumaashiya, niyo waxaa isqabnaa u dhahay 2 sano, niyo ayada hore ilmo usoo dhashay, niyo anigu ilmo ma dhalin, so niyo ma aqaanu dhahay, niyo ciladu waxay qofkay tahay. Marka waxaan rabu dhahay inaan Uganda iyo dhulkaas aado, qoftoo micnaha soo qodba siraysto, xagga aa istijaabiyo qorigeyga inuu dhacayo camal no. War waxaan ku dhahay Uganda ha aadin, aan ku dhahay Uganda meel dhimato waaye, ilmo yaryaroo iskuulaad dhigtay waxaasaa aa joogaane, Kenya aadaan ku dhaha, baasha Kenya ka shidan tahay, qodbasirada Kenya ka shidan tahay waaya. Marka waxaan ku dhahay niyo, mida kalena dumaashidii macnaha ma isbitaal isku raacday? Niyo wuxuu dhahay dee waa ka xishoonaha u dhahayo inaan dhaho, isbitaal aadno. Teeda kalena dee ayada waxbay soo dhashuu dhahay oo waxbay soo dhashay, anigiina wax ma soo dhalin, soo ciladu qofay taa ma ogi. Marka waxaan ku dhahay Haddiiba ay saas taho adiga aa cabsanaysa. Marka wuxuu dhahay, anaa waxaan rabaa inaan qodbo siro galo barta inay ciladu tahay ani aan ogaado. Haddaan degdego ciladii ani noqoto meesha dhiilan ku qabaa qosalaa iisoo bixi karuu dhaha hadhow, ma fahantaadi? Saaxiibkii ani xataa waa iga dhacoyaa yaa macnaha sheekadu iska qiyaali waa sharciga ku safra xataa ma haysto uu Kenya ku aada, laakiin macnaha waxle isku dadoya wuxuu isu dhowayaa tala ahaan ma fiican taha qodbo siro iyo waxaas no. Waxaan ku dhahay moy Kenya aadaan ku dhahay, Kenya aad, xagga tag, dumar badanaa joogo, soo tijaabi midoo qaba. Waxaa dhahdaa horta qorgaa inuu dhacay inaa ogaadaan rabaha kaala camal nooma fahan waaya. Meeshaa joogna marka aniga marka safara ah waa soo socdaa, xagga iga soo dhammaatay, meelahan kalaa wareegi rabaa. Habeenka laba saddex habeen oo kalea la joogay xataa dumaasho gabar aad u fiican waa intaa idinka salaama. Waxay ii samaysay keegag iyo barnaamijka khatar waddada kusii maray dhaa waa iska soo baxa Denmark dhulkaasaa soo maray. Adiga sheekada aa idiin soo gaabiye, ninkii wuxuu iga daba imaaday aniga wadamadahaas kale dhan markaan soo baabi'iyey soo qarabay talaana iska soo dhiib. Ninkii wuxuu ayaan kadib ninkii hadda markaas kale oo ay idiin sheegayana oo gabartu ay fridge ka dhisayso sheekada dambe aniga ma ogeyn, laakiin waxaan soo arkoyaa markaan dambe uu xoogan yahay. Ninkii waxa ii imaada ninka waxa dadka tinta jilicsan oo tima dheeraha waay. Ninkii waxa ii imaada bidaar ku leeftay saas noqday, ma fahanta, hankool caadiya galoolan, ma fahanta, burciido akaam talaan igu imaada waa gara waaye. Ani asagiyaaba ani i aqoonsadaba waray igu fanka ma fiicanta saaxiib. Waxaan leeyahay waray burciido macnaha saaxiib xusuus ma jirtaan dhaaniyo wareerka waayaha keene anuu had meelahaasi diid maa raaxada la iga qaadaan dhaxala waxaa cuna xitaa ma xasuustee. Bal niyo ani ad inta isku qaban warni ma xasuusatid miyaa niyo warni ninkii sheeko marka sheekadii iga sheekay war ninkii xagga kusoo degaysay oo ah saan waaye ma fahanta adig. Anigana aan gurigiis kusoo dega yar kalaa igu xira ma ahna ninka hore ma isku garanayna ani asaga yaa, laakiin yar kalaa igu soo xira asaga bis. Sheekadii dhan sheekooyin hadda idinkaga sheekeena dhan uu iiga sheekeeyey. Marka sheekada kale dhan waa idin sheega, tana idiin soo gabagabeynahay. Marka wuxuu dhahay warni ma xasuustaa mara ii imaanaysa haa? War wuxuu yidhi qofta aan la joogay oo aan la noolaay gaarigaan wata ayadaa iska laheed u dhahay, afartii nambar ayadaa ku shaqaynaya, nin gurigaan jooga carruurta ayadaa dhasha saan kuu sheegay nin kale u dhashay. War nin qofta waa isguursanaan oo xilligaa sharci la'aana ahay. War qoftii 10 sanayba isdurtuu dhahaba noo inaysan ilmo dhalin. 2 sano 2 sano bacaadaan barkanayuu dhahay. Marka ninkaas mahmaahan ka haya muxuu dhaha makasee burciidoo dumarku saddex waayo kulaha dumarku hee saddex waayo waa bacaad la barkaduu yiri, ma fahtaade? Mid waa bacaad la barkaduu dhah, waa qurun kugu baqay iyo birlab la helay. Maxaa ka wadaa dha mogta? Wuxuu yidhi burcidow haddaa bacaad barkatid, bacaad ma kasiisin carro aa laga wadaa bacaadka. Bacaad haddaa habeenkii adoo socdo anta qoraxda kugu dhacdo aa meel seexatid, dee subaxii waa ka kacee yiri, bacaadka meeshiisa uga kacee yiri, ma fahante? Dumarka qaar saas waa yiri, waa bacaad la barkaday. Wuxuu ka wadaa dee labuu ku sirma moogtahay waxba kama soo socdo. Bacaadna burciido haddaa ku seexato adila ku jugaynaa, ma fahanta? Geesku buusan iyo meeshaanoo muruq kaa gala iyo adigoo macnaha wejigu inta uu macnaha cara kaaga sawirantaa iyo waxaasaa kasoo kaxay. Waa bacaad la barkado dhaa ku waxaa waa dhaa qurunku ugu baqay. Naag waxaa heliyow dhahay isla wareegta ah wax kaa maqlaynin qayladii ka badata habar shiishaa kugu dhimatuu dhaa, ma fahat? Waa qurunka ugu baqataas. Birlab la helana waxa waa yiri dumarka dunta ah oo dumarka dhaafaya oo kaala iska aragoo xataa bonafortuna inay kuu noqoto ama ku bulaalayso nolosha camalna kuwaas waa dhah. Ani waxa igu soo aaduu dhah qurun kugu baqay iyo bacaad la barkaday. Sheekadu intay kasii dhanaanaanay burcidu waxaa dhacda marka saa hore idinkugu sheegayaa xisaabta xasuusta. Ninka Sweden wuu soo shaqaysanaya labadii sano u dambeysay, lacagtiisana ma laga taabayn, wuxuu hooyadiis u dirsada maahane guriga gabarta waxna ayadaa dabaraysa, naag noole ahayd. Wuu soo shaqaystay. Ragga dareenka ma dhammaada burciido. Meeshii imaaday kaamaa ku jirnaa, kaamkeena waxaa ku jirta tu kaloo garoon.
Waxuuna haystaa markaan awal macnaha wax kama bixaynin, wax macnaha baastamiir biyaha ku buuxiyo, maantana caag daloole biyaha ku shubo. Laakiin markaa tu waxaa helaysa gaanjabada oo Soomaaliya jaad wala ahaa jirtay, oo hadda burciidu Ilaahay ku dhaartee jamaal iyo joogay leedahay niyo. Meesha gadaalna waxaa malaysaa in derbi laga saaraba, ma fahanta adi? Oo haddee markay fadhiso xataa habraha way ka dheertaa burcidu, markay fadhiso toorsadeeda kala jiidan u barta. Marka meesha markuu ayaan joogay 6 bil Dublina la saaray oo ah faraha xagga kuleeda camal. 6dii bil waxoogaa isku istareesa farihiyaa laga cafiyey. Marka warqad waxaa la siiyey 6 bil kadib oo ah saacaddaa laga bilaaba meel lagu celinaa mala, Talyaaniga sharci ku leedahay. Odaga 6dii bilna meeluu joogo moogtahay wuu soo kabsadano. Qoftii uuba arkaba naagtaana hadda burcido naag bahala waa, naagaha qaarna hadda gaanjabadu waa burcido looma geli karo. Naagtuna hadda kaamka dhanaa laga gaagaadaaho, way ka dhex muuqataa dadka, ma fahamtaaday? Saaxiibkaa dhagax agteedaa leeba iska fariistaaba, waana dadka warka cuna waaye ninkaa ujeedin guys, dadka warka cuna waaye, waa hadal badan yaha macnaha, ma fahamta adi? Suu ugu seexseexanaya naagtana hadde kuwa waxaysto kuwaan waxaysan intaba nin shiida mida waa la wada gaagaada. Suu intuu dhagax ugu fariisto uu saas war leh uu ugu dadalayay naagtii adigu iska gada ninkii xoogaay wuxuu ku akhriyay kaala sheegay raggii oo dhanayba bidix gacan bidix iskaga qabatay ninkaanay xoogaa ma aragta adig isku shushubinayaan. Saaxiibka waxay samaystay ilaa ninka ma aqaan qofta ma wuxuu u sheegay inuu lacag haystay wax ma aqaano. Dadka kale meeshana waa dad fayl uu galaya meesha. Waxay dhahdeen maxaa noo haysaa? Iyaarka wuxuu taagay 15,000 aa bangiga ku jirta, 15,000 mi ahaa ganacsi haddaa ku furna ka waran diyaar waay. Meeshii waxay ka furteen dukaan. Dukaan yariisa ay meeshii ka furteen, ma fahamta? Oo dadkii banaanka meesha waa fogtaa meel oo annaga aan ku jirnay meesha oo magaalka la aadaa way fogtaa, dadkuna inay lugeeyaan ma rabaan. Meeshii wixii ay keeneen marka shay walba waana naag oo mafia, shay walba oo banaanka oo 2 yuuro ka ah ama dollar adinka taqaantiin $2 ka ah gudaha $3 waa burcido. Wixii furfurteen gaagay u saaxsaaxata, business is booming burcido waa weynaad, baabuur dhanaa banaanka la keenaa oo la leeyahay Soomaaliya iskale, annaga waa soo dedejinayna waa la keenaa, way kala soconaya dadka dhan deyn waa lagu siinaa burcido buug. Meeshaan odaygii buug la fadhiyaa marka 70 lagu leeyahay sideed soo buuggiisa watuu ku imaanaa bisha markii lacagta la qaata keen burcido lacagta keen, Cabaasoo keen, Cabdiyo keen, wuu soo aruurinaa. Naagtii waxay samaysay gaygii lacagtii 15,000 kuna meeshaa la geliyey. Adiga ma aqaanse wax isku dadamareena burciido ninkii lacagtii horta naagtii afkay uga shubatay gab. Markii ay ogaatay ninkii inuu shiid yahay markaan waxba u harin lacagihii say u isticmaaleenna ma aqaane ninkii ha ku boodo. Gaayga intuu qaraare wuxuu bilaabay waddankaygaa leegu Talyaanigu waddankaygaa raalli. Hadda Talyaaniguna ma ku celinayaan burciido, Talyaaniguna ma ku celinayaan meesha Yurubta kale haddaa dhada halii celi way ku celinayaan, Talyaanigu ma ku Ah, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Wuxuu yidhi halii celiyo anu waddankaygaan rabaa. War maxaa qaldan? War sharciyaa lagu siinaa, war joog mayuu taagan yahay aniga meeshaa ma rabo aniga halii celiyo. Maxaa la yidhi haddaa rabti in lagu celiyo wadamadaa joogta dadka way celinayaan, maxaa inta u imaataa la wadamadaa joogta maxaa u joogaysaa lagu celiye? War wax alle wax lagu celinaya male meeshaa seexo haddaa rabti sharci waa lagu siinaa. Ninkii meeshiiyuu ka tagaba kaamkii dhan maalin dambe sidii loo joogay Aso habeennimo muu guuriyey, kaala sheeg, waa baxay ninka. Ilaa iyo hadda ninkaas meelu jooga cid taqaano ma dhintay, ma nool yahay. Hadda marka waxyaalaha qaar oo ragga qaar qurbaha ku qabsanaya haddaa ogaa lahaydeen guys, mar hore aa macnaha waxa waaye waxaa dhihi lahaydeen ragga qaar macnaha waa waalan yihiin, ma fahantaade? Marka walaa saaxibaa sheekadii iigu yaak binaashaas eed. Hal sheekoo kale ma idinkugu daraa oo waaliya ayadana? Tu kale waaliya ma idinkugu daraa mise beriyaa nooga dhigaa? Meeqa saaca ku jira horta taleefka? 2 saaca ku jira. May, may, may. Een, ha ne waa dhididooya maanta, wax iga qaldan ma aqaan, qosolka saa'idka miyaa, ma aqaano. Maanta waa dhididooya nimayo. Bal hal mar niyo mukeef iska shitaa, haba la yaabo. Mukeef iska shitaa, haba la yaabo. Qabow waaye, anna waa dhididooyaa, waaba yaaba. November meeshaan qabow waa, dadka dhan qabow bay la joogi laayihiin, anna waa dhididooya, kuleelaa igu shida. Niyo sheeko kale waxaa jirta oo cajiiba oo aan idinkaga sheekay lahay, laakiin saaxiibyaalo waxaa ka cabsanaan oo xoogaa in qofka ceebtiisa la asturo way fiicantaa, nooma fahanteen? Walaa sheeko waxaan hayaa oo Soomaali oo dhan ay ku kala guurayso.